Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, kuna soo dhowaada qodobkii falanqaynta caawa aanu kaga hadli doono xaaladda guud ee Somaliland iyo hadalkii maalinnimadii shalay tole uu jeediyey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana xarunta istuudiyaha TV-ga ee magaalada Hargeysa igula sugan Cabdirasaaq Suudi Nuur oo badanaaba falanqeeya arrimaha ka taagan Somaliland. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Cabdirasaaqow, guud ahaan xaaladda Somaliland hadda ku sugan tahay saad u aragtaa iyo arrimaha khilaafaadka ee muddooyinka u dambeeyeyba taagan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrimaha Somaliland maanta dee marxaladda ay ku sugan tahay maaha mid qarsoon, waa mid laga wada dharagsan yahay. Waxa weeyaan arrimo badan baa jira oo kolley uun udub dhexaad ay u ahaayeen muran ka dhashay doorashooyinka. Marka waxa weeyaan waa xaalad maanta dee lagu tilmaami karo intii Somaliland ay jirtay, yani marxaladihii ugu adkaayee soo maray oo kale in aynu maanta ku jirno. Marka waxa weeyaan xaaladdu maanta waa sidaa, insha Allah khayrna waynu rajeynayna.
Cabdirasaaqoo, maalinimadii shalay tole waxaa hadal jeediyey madaxweyne hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxa uu soo jeediyey talooyin uu soo jeediyey dhinacyada isku haya siyaasadda. Talooyinkaaga horeyn adigu seebaad u aragtaa? Ma yihiin kuwo markaad qiyaastay amaba aad analyse garaysay xal u noqon karaa khilaafka taagan, mise waa kuwa uga sii dari karaa? Bal talooyinkaa maxaad xog ka bixin kartaa?
Talooyinka uu shalay soo jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale, wuxuunbuu horta la hadlay madaxweynaha iyo golaha wakiilada ay taladiisu ku socotay, oo ahaa madaxweynuhu inuu soo curiyo xeerkii lagu geli lahaa doorashooyinka, doorashada ururada, golaha wakiiladuna inay sida ugu dhaqsaha badan u ansixiyaan, dabeedna sidaa hawshu ay ku dhammaato. Laakiin khilaafkanoo dee muddo dheer soo jiitamayey, halkii uu salka ku hayey iyo isagoo xoogaal badan ah oo madaxweynena 8 sano in ka badan ahaa oo soo maray, oo weliba marxaladahan oo kale intii uu joogay ay yimaadeen, haddana dee dhinacyadii ishayey iyo khilaafku halkuu ka yimi iyo ma garanaysaa wixii markaa uu ku daweyn lagu daweyn karayo, waxa weeyaan halkaa umuu kicin. Laakiin isagu in la galo doorashada ururada ayuunbuu soo jeediyey, madaxweynuhuna xeerkii soo curiyo, golaha wakiiladuna ay ansixiyaan. Doorashooyinkuna had iyo jeer hay-adaha ay khusayso keliya dee kuma koobnaadee, waxa weeyaan waxaa codaynaya dadkaa codaynaya, dadweynaha codaynaya, oo waxa weeyaan doorashooyinkuna in had iyo jeer is-ogol ay ku dhacaan bay dee ku qurux badan yihiin. Oo waxa weeyaan doorashada isagu marka xeerka la sameeyo wax dhaafsiisan kamuu hadlin, iyo ma garanaysaa doorashada qaabka dadkii xitaa ku kala aragtida ahaayee, ama ha ahaadaan kuwa ururada doonaya ama ha ahaadaan kuwa doorashada madaxweynaha doonaya, qaabka la isugu soo dhoweyn karo dadka laftiisa iyo cidda isku haysa siyaasadda oo ah xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, iyaga laftoodu dee wax isu jijiida ama wax ma garanaysaa halkaa iyada muu gelin. Laakiin madaxweynuhu laba talo oo madaxweynaha hore laba talo oo ku socda madaxweynaha iyo golaha wakiilada iyo in la galo uun doorashadii ururada, intaasunbuu ka hadlay.
Cabdirasaaqoo, hore khilaafaadkan oo kale way uga dhaceen wadanka intii uu madaxweyne Riyaal hogaaminayay. Madaxweyne Riyaal markaas waxa uu qaatay go'aamo arrimahaasi lagu xaliyey. Markaad qiimeysay taladii uu shalayta soo jeediyey iyo go'aamadii uu waqtiyadaasi qaatay ee arrimahaasi lagu gebagabeeyey, isbarbardhigis markaad ku samayso, maxaa halkaa ka soo baxaya?
Madaxweynihii hore Daahir Riyaale muddadii 8da sano ka badnayd ee uu xafiiska joogay, go'aamadii uu qaadan jiray marka arrimaha sidan oo kale yimaadaan iyo talooyinkii uu shalay soo jeediyey aad bay u kala duwan yihiin, isma waafaqsana. Daahir Riyaalna waa madaxweynaha keliya ee ay soo martay Somaliland isagoo xafiiska madaxweynenimo fadhiya in khilaaf doorasho ku saabsan ururo iyo doorasho madaxweyne ay timaado. Waxaana fiican horta marka hore in la fahmo ururada siyaasadda ee Somaliland 2002dii baa la aasaasay. Marka waa laysku waafaqsanaa in doorasho ururaa la galo, saddex xisbi ka soo baxaan, musharaxiinta saddexdaa xisbi ee ka soo baxaana ay madaxweyne u tartamaan oo wax khilaafi kama dhalanin. Doorashadii ururadii 2012 oo Siilaanyo madaxweyne ahaana wax khilaafi kama dhalanin. Haddii la isweydiiyo labadaa jeer maxaa khilaaf uga dhalan waaye, waxa weeyaan waxaa jira doorasho ururo iyo doorasho madaxweyne oo markaa isasaa isku dhow oo isku soo beegmay baan jirin.
Waxaan had iyo jeer khilaafka ururada iyo doorashooyinka madaxweynaha keena waa marka labadaasi ay isku beegmaan. Marka keliya ee khilaafkan maanta jira uu ina soo maray 2007-dii bay ahayd, oo waqtigii Daahir Riyaale madaxweynaha ahaa. 2007-dii waxaa ku ekaa liisanka saddexdii xisbi ee haystay liisamada xisbinimada, iyada oo 2007-dii uu liisankoodu dhacayo Abril 2008-diina waxaa waxa weeyaan madaxweynaha doorashadiisa ku beegnayd. Tan horena December 2007-dii bay ahayd. Labadii waqti bay isku soo dhawaaday. Dabeedna labadaa doorasho mar walba waxaa khasab noqonaysa in mid dib loo dhigo. Waxa weeyaan Daahir Riyaale markaa wuxuu eegay dareenkii dadka oo ahaa dadku ma doorasho ururo iyo doorasho madaxweyne keebay ahmiyadda saarayaan. Waxa u soo baxday in ay aada u danaynayaan oo Soomaalidu mar walba ama Somalilandba waxa weeyaan marka doorashada madaxweynaha aada u yaqaanaan, ta ururada wax badan uma arkaan dadku. Marka Riyaale wuxuu go'aansaday in uu qabto, inuu dib u dhigo doorashadii golayaasha deegaanka. Dabeed waxaa dhacday xilligaa waxaa lagu dhawaaqay urur siyaasadeed, siyaasiyiin saddex siyaasi oo maanta jooga oo reer Somaliland ayaa urur siyaasadeed furtay. Waxa weeyaan sharci darro muu ahayn oo xeerkaa u dhigayay marka shantii sannadoodba in mar ururada la furo. Waxa weeyaan Daahir Riyaale markaa wuxuu miisaamay haddii saddexdan ku dhawaaqay ururada aad xidhaba wax dhibaato oo ka dhalanaya miyay jiraan? Jawaabtu maya bay noqotay. Saddexdoodiiba xabsiga Madheeruu geeyey, muddo 6 bilood bay ku jireen. Labadii xisbi mucaarad iyo madaxweynihii markaa joogo Riyaale ahaa way wada hadleen, way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen doorashadii madaxweynaha ee dambeysay in lasoo hormariyo, doorashadii golayaasha deegaankii soo horreysayna dib loo dhigo, taasina ay keento muddo kordhin laysla ogol yahay oo uu helo madaxweynuhu. Sidii baana Daahir Riyaale loogu kordhiyey oo 2010-kii ay ku dhacday doorashadii madaxweynuhu oo tartankiina lagaga helay. Marka waxa weeyaan mar walba khilaafkan maanta taaganina kii 2007-dii oo kale wey. Haddaba 2007-dii Daahir Riyaale wuxuu u maareeyey in uu qaato go'aan ah in uu doorashada madaxweynaha soo hormariyo, doorashada madaxweynahana qabto, ururadana uu dib u dhigo. Talada uu maanta siiyey madaxweynaha joogaana waa taa lidigeeda oo ah in uu qabto doorashadii ururada, oo isagu mushkiladii markaa uu ka baqayey Daahir Riyaale dee waxa weeyaan maanta muu taabanin, oo waxa weeyaan markaa wuxuu ka baqayey in dhibaata ka timaado hadduu yidhaaho waxaan qabanayaa doorashada ururada, aniguna waan sii fadhiyayaa. Marka waxa weeyaan tii mid ka duwan ayuu maanta sameeyey, oo iminka tusaale ahaan hadduu isagu berigaa soo hormarin lahaa doorashada ururada, maanta wuxuu odhan lahaa anigaa soo hormariyey doorashadii ururada, tii madaxweynahana dib u dhigay, waktigaa waxba kamay dhicin, maantana ma garanaysaa dhibaato ma laha, sidii anigu aan yeelay yeel. Marka way ka duwan tahay. Waxaa kaloo jirta mar kasta doorashooyinka Somaliland ama doorashaba haddii laga hadlo, waxa weeye waa isfaham iyo heshiis cidda waxani ay khusayso in ay wada galaan. Iminka tusaale ahaan Daahir Riyaale afar doorasho ayuu qabtay intii uu xafiiska joogay: laba doorasho madaxweyne, tii golayaasha deegaanka iyo mid golaha baarlamaanka ah. Waxa weeyaan afarta doorashaba mid aan heshiis lagu ahayni may jirin, waayo wuxuu garanayey haddii uu la galo doorasho heshiis aan lagu ahayn dhibaatada ka dhalan kartaa in ay noqon karto mid aada u badan. Marka waxa weeyaan marka hadalka lasoo ururiyo, madaxweynaha Daahir Riyaale muddadii uu xafiiska fadhiyey wuxuu ku dadaali jiray inuu mar kasta qabto doorasho heshiis lagu yahay, xataa ta kursigiisa taabanaysu hore usoo dhiga hadday tahay. Waxa weeyaan maantana madaxweynaha waxa uu kula teliyey wax heshiisa iyo wax ma garanaysaa cidda ay dantu ka dhaxayso ama xisbiyada ama ururada midna isugu yeedh oo wada hadla oo meel isugu kaalaya oo wax ku heshiiya muu odhanin. Waxa weye in doorashada ururada la galo oo keliya, taasina tii isagu uu samayn jiray may ahayn.
Cabdirasaaqow, adiga aragtidaada maxay kula tahay arrintan hadda taagan ee dhinacyada siyaasaddu isku hayaan? Waa lagaga bixi karaa oo dhinacyada way isku soo dhaweyn kartaa?
Waxaa lagaga bixi karaa arrintan ugub ma aha, waa curad hore way usoo dhici jirtay.
Wax kasta oo adduunka la qabanayaa marka iyadoo ciddii ay waxani ka dhexeeyeen ay heshiis ku yihiin la galo oo la qabtana faa'iida laga gaadhaa. Wax weeyaan waxa iminka loo baahan yahay waxa weeyaan cidna dhibaatada dani uguma jirto, madaxweynaha kursiga ku fadhiya uguma jirto, qolada ururada ee dooneysa inay ururo furtaan dani uguma jirto, qolada xisbiyadii hore dani uguma jirto, dadweynaha dani uguma jirto. Marka wax weeyaan in la wada hadlo wax kasta oo bini aadamku yimaada, wax weeyaan in la wada hadlo, oo haddii la wada hadlo hadalka la joogtayo xitaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad haddii la heshiin waayo, khasab waxaa noqonaysaa marka afraad in la heshiiyo oo wax weeyaan meel la isugu yimaado. Marka Somaliland dhibta jirtaa waxa weye waa markii koowaad ee muddo 2 sanadooda oo kaamila ah aanay madaxweynaha kursiga ku fadhiya iyo axsaabta mucaaradka iyo wax wada hadala aanay isu soo hor fadhiisanin. Kala maqnaanshiyahaasina wuxuu keenayaa mar walba in lasii kala fogaado, oo tusaale ahaan axsaabta siyaasaddu ummadda Somaliland oo dhami waxay markii hore ku wada daba fayshanaayeen saddexdaa xisbi siyaasadeed ayay u kala codayn jireen oo ay ku daba fayshanaayeen. Waxa weeyaan markay iyagu kala irdhoobaan, waxa weeyaan dad bay matalaan xisbiyada siyaasadda dhammaantood, dadkii ay matalayeen iyaguna inay kala fogaadaan baa imanaysa. Waxa weeyaan hadhow dawadii dhoweyd markii hore in maalinba maalinta ka dambeysa way sii fogaanaysaa. Marka ta lagaga bixi karaa waxa weeyaan waxaa la yidhi dadku hadalku isku afkartaa xooluhuna urta. Marka cidda ay ka dantu ka dhaxayso ee ah madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradku in aanay kala maqnaanin ee ay isu yimaadaan ee ay wada hadlaan, oo weliba wixii ma garanaysaa marka siyaasadda lagu kala fog yahay cid dhexo oo ma garanaysaa isu jiijiida lagama maarmo. Marka taana in la helo oo arintaa sidii awalba loo geli jiray loo galo, waxa weeyaan waynu ognahay oo shuruucda aynu haysanaa kaamil wax dhammaystiran 100% oo lagu odhanayo bariya galbeed midna looma dhaafi karo maahe. Mar walba waxaa lagu salayn jiray maxay dantu ku jirtaa. Iminka tusaale ahaan komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland maalin dhaweyd warqad bay qoreen, maxkamadday u qoreen, waxay yidhahdeen labada doorasho tee baanu qabanaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa wixii xafiiskooda yaalay inay fahmi la'yihiin, oo waxa weeyaan guddi doorasho markay garan laadahay doorashada ay qabato waxay astaan u tahay yacni waxyaabaha shuruucdeennu sida un xal in la raadiyo mooyaane waxa weeyaan dhibta ay leedahay. Tusaale kale haddii aan ku siiyo, iminka maxkamadda ugu sarreysa Somaliland dad baa isqabsada aan dacwadaha siyaasaddaba ahayn. Dacwaddaasi markay muddo 20 sannadood ka badan socotay, xukunadu soo dhammaadaan ee xukunka ugu dambeeyay finalka ee dib u eegistu soo baxo ee ay fulinta soo gaadho, fulintaasi way hakad baa gala. Haddaad iminka dadka u dhundaloolo weydiiso tiraho war sidan dacwaduhu caadiga ay u soconayaan maxaa fulintu u socon weyday, waxa lagu odhanaya waxaa la ilaalinayaa nabadgelyada. Waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare inta jeer ee uu miidiyaha ka hadlay ee dacwado maxkamadda ka dhammaan waayey iyagoo xukunadii dhammaadeen fulintii markay isa soo taagtay uu sulux ku dhameeyey oo dadkii waxaana khuseeyeen intuu isugu yeedhay uu odayaashoodii u yeedhay, dabeedna iyadoo laba dadkii 20-ka sannadood col cadowga isu ahaa ee isdacweynayey iyagoo gacmaha is haysta ay xafiiskiisa ka baxeen, dee tiro male. Waxa weeyaan halkaa maxaad ka fahmaysaa? War waxa weeye waxaan aynu haysanaa wax walba waxa asalka ah wixii lagu heshiiyo. Marka in arrinta lasoo dhoweeyo oo la isu soo jiijiido, iyagana cid waliba wixii ay danta nin waliba uu ka tago wixii isaga dantiisu ay ku jirto oo wax danta caamka ahee ummaddu ay ku jirto qof waliba qaato.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkii falanqaynta warka oo caawa idinkaga imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana martiigu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo badanaaba falanqeeya arrimaha Somaliland.